Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgelinayo marsada caalamiga ah ee Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ku jiro madmadow badan oo ilaa hadda aan bulshada loo iftiimin.
Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay soo bandhigto cidda lunsatay dhaqaalihii loogu talagalay in caasimadda biyaha lagu keeno, isagoona sidoo kale ka hadlay in bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ay wala naawilayso rajadii xisbiga Kulmiye uu geliyey ee ay u ballanqaadeen in caasimadda Somaliland Hargeysa biyaha la keeni doono.
60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalinu biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid waliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyuhu way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahayd. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi rajadaa shacbiga way ka tirtirtay. Shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Somaliland ictiraafka sugaysay in leeg. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto. Qasabadii waa la keenay. Lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey? Nin Juxa la odhan jiro Carab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya ninkuu yidhi, xaggaad ku socotaa? Oo suuqaan ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Waxaan ka doonayaa buu yidhi, dameer baan soo iibsanaya. Insha Allah dhe buu yidhi. Waxba odhan maayo buu yidhi. Waayo buu yidhi, wuxuu yidhi lacagtiina jeebkay ku jirtaa, dameerkuna suuqu wuxuu joogaa suuqa. Dabeedna ninkii Juxa lacagtii waa laga xaday markuu sii socday. Dabeedna galabtii uu soo maray isagoo bilaa dameer ah. Dameerkii miya baa la yidhi oo insha Allah xaday buu lacagtii. Markaa bal xukuumaddu ciddii lacagta xaday mashruuca iyo sababtu u fashilmay ha sheegto.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in xisbigooda aan lagu soo wargelin shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la sheegay in uga furmayo 19-ka bishan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti.
Naloomana sheegin, mana ogin, saxaafadda nooga warrami doonta.
Garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa hadalka guddoomiyaha sii taakiidiyey, waxa uuna sheegay inaan xisbiga Wadani aanay u cuntamaynin in la luunsado dhaqaalihii loogu talagalay in biyaha lagu geliyo caasimadda Hargeysa, iyo weliba sidoo kale fashil uu sheegay inay ku yimaadeen mashruucii Xumba Weyne.
Waxaanu leenahay oo xisbigu aaminsan yahay inta Kulmiya jooga inaan biyo la kabanayn.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadkii hore uu sheegay xogayaha guud ee xisbigaasi inay taageersan yihiin heshiiska lagu maalgelinayo dekadda Berbera, sidoo kalena u jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid waxba kama jiraana. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.